Tababarkan degmada aad iyo aad ugu fiican yahay, maadaama ay yihiin ciidamo usoo talagalay inay dowladooda difaacdaan, shacabkooda difaacdaan, dalkooda cadowga usoo duulay inay ka difaacaan.
Waxyaalahaas oo nimanka nabaddiidka sheegaysaan waa jiraan, ayagana mideeda weeyaan, laakiin ciidankan waxaan ugu tababaray ayu shay oo Soomaali calaqadanayo, ayu shay Soomaali calaqadanayo, gaar ahaan gobolkayga calaqadanayo, inaan taasaan ugu tababarnay.
Government troops in this particular area, there are very few. There is just a sections who normally manned a checkpoint just near our quarter guards on the main road going to Marka. So the security, entire security within the village here is manned by the local militia. It's not by the SNA, the government troops. And these local militia are really doing us good. Of recent, they reported when Al-Shabaab was intending to come and attack one of our detached. They reported and we alerted our people. So when Al-Shabaab came, they found our people were already alert.
Waxaa igu kalifay inaa maxaa la ciidankan ugu biiro dalkayga dhibaatadiisa iyo gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatada lagu haayo ayaa igu kaliftay inaan ciidamanka soo biiro, aan tababar u galo oo waxbarashadii dhan usoo baabi'iyo.